Waxaana wanaagsan daawadayaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada aaska walaasheen Farxiya The Boss Lady, xaaskii Dayax Dalnuurshe, warar kala duwanaa kasoo baxaya. Magaalada Muqdisho waxaa gaaray dad badan oo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta ahaa ee Farxiya The Boss Lady iyo Dayax Dalnuurshe iyo qoyskoodaba. Fanaan Dalmaryare markii geerida uu maqlay shalay 5 saac, diyaarad ayuu soo raacay, goordhow ayuu Muqdisho ka degay. Waxaa hadlay Cabdulaahi Kashka oo ka mid ah dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, oo isaguna dabcan muujiyey walaaca iyo weliba murugada ay ku abuurtay geerida walaashan Farxiya. Farxiya, Allaha u naxariiste, waxay ahayd ayaa laysku raacay qof samafalo ah, gabdho badan shaqo u abuurtay, gaar ahaan isqurxinta dumarka inay dumar badan bartay ayaa laysku raacsan yahay. Aad ay u afgaabneyd, islamarkaana waxaa cisbitaalka Madiina tan iyo shalay markii geerideeda la maqlay buux dhaafiyey dad badan oo reer Muqdisho ah oo ehel iyo qaraabo aan la ahayn, Soomaalinimo iyo muslimnimo u tagay, ilmeynaya. Qoysaska iyo qaraabada aad bay u ilmeynayaan oo waxay muujinayaan in ay ka baxday gabar aad ay u jeclaayeen. Farxiya waxaa lagu aasi doonaa goordhow degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dayax Dalnuurshe halkan ayaa lagu arkay isaguna isagoo dabcan murugo xoogan ay ka muuqato. Shalay waxaa la sheegay in xaalad halisa uu galay oo markii dambe la hordisiiyey, daawo hurdo u keenaysa la siiyey. Dayax gabadhan aad buu u jeclaa, Ilaahay subxaana watacaalana ducadiisa ha u aqbalo, waa uu u duceeyey. Dhowaanaan wuxuu dalbanayay in loo duceeyo xaaskiisa. Markii ugu dambeysay waxay soo qortay fariin ay ku muujinayso in Dayax uu gabadhan ugu dulqaatay xanuuno badan oo ay wajahday, uuna u noqday sida aabbaheed oo kale, walaalkeed oo kale inuu u noqday. Waxaana taasi laga dhadhansan karaa in Dayax Dalnuurshe uu ahaa nin xaaskiisa ku kalsoonaa, gabadhanu ay ku kalsooneyd odeygeeda, gurigooduna uu ahaa guri ka tilmaaman guryaha qoysaska Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan qoysaska magaalada Muqdisho ee dhallinyarada ah. Markaan fiirino xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca qabanqaabada aaska, waxaa cisbitaalka Madiina lagu diyaariyey meydka Farxiya. Waxaa halkan jooga dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, kuwoodii labeenta ahaa, kuwii siyaasadda ku jiray, kuwii TikTok liida ahaa, kuwii youtuberska ahaa, halkan ayay joogaan. Dalmaryaro wuu hadlay, wuxuu sheegay in hadda diyaaradda uu kasoo degay oo uusan hadli karin, marka aaska uu dhacana uu hadli doono, laakiin wuxuu qiray gabadhan inay ahayd gabar aada u wanaagsan, aada u sharaf badan, dadka aada u ixtiraamta. Farxiyana uu aaminsan yahay inay ahayd gabar ka baxday guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo aan ka tegin Dayax Dalnuurshe, aan ka tegin qoyskiisa, aan ka tegin dad kooban, laakiin ka tagtay dad Soomaaliyeed. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, daawadayaal, dad weligood xitaa aan horey u arkin oo Facebook iyo TikTokna aan ka arkin Farxiya ayaa ilmeynaya oo sheegaya gabadhan marka ay muuqaaladeeda dib u daawadeen inay ahayd gabar aada u wanaagsan, ixtiraam badanna u haysay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odaygeeda iyo caruurteedana aada u jeclaa. Waxaa laga murugeysan yahay Hodan Yariisay oo runtii hooye aabba aada u jecel ku dhex jirtay, iyaduna halka ay ku dambeyn karto iyo weliba xaalkeeda sida uu noqon doono. Ehel iyo qaraabo iyo asxaabba dabcan way joogaan, aabihii wuu joogaa, laakiin hooyadii wixii ay siin jirtay looma samayn karo oo taasi ayaa xaqiiq ah. Hodan Yariisayna in Ilaahay subxaana watacaala uu barbaariyo, nolol fiicanna Ilaahay uu usii qadaro, waxbarasho fiicanna Ilaahay uu ku manaysto, akhlaaq iyo edebna Ilaahay inuu ku manaysto waan u duceyneynaa. Dayax dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fariimo u diray, qaar waxay ka dalbanayaan in gabadhan aan la aasin oo la baaro qaliinadii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey ma ahaayeen kuwo sax ah mise waxay ahaayeen qaliino aan waxba ka jirin. Dayax Dalnuurshe sidoo kale fariimaha loo diray waxaa ka mid ah in uu ilmada joojiyo, in uu gabadhan u duceeyo, horeyna uu ugu duceeyo iyadoo nool, iyadoo geeriyootayna inuu u duceeyo. Gabadhanna la arkayo iyadoo weli aan la aasin in magaalada Muqdisho oo dhan ay isku soo baxday, in ay tahay mid ka mid a calaamadaha culummada ay ku tilmaamaan in qofkaasi ahlu khayr uu yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana meydka raacay sida muuqata. Sidaa daraaddeed, inkastoo iyagu aysan xabaasha ama iilka la gelaynin, haddana waxay muujinayaan inay u duceynayaan, qof kastoo Soomaali ahna gabadhan uu u duceynayo, iyaga oo leh gabadhan waa gabar wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ha geeyo. Farxiya The Boss Lady.
Maalmihii ugu dambeeyey ayay aada u xanuunsatay. Ma jirto sida muuqata haba yaraatee xanuun sidaa usii buuran oo gabadhan ay dareemaysay, laakiin xaalad xanuuna oo ay ku jirtay ayaa jira. Sidaa daraaddeed waa tii Dayax Dalnuurshe uu soo qoray maalmo ka hor, iigu soo duceeyey xaaskayga. Dayax waa nin samafale ah. Dayax waa nin fanaan oo keliya aan ahayn, TikTokga soo gala, qofka caawin u baahan caawiya. Reer Muqdisho marka dhibaato ay jirto dhalinyarada isugu yeera ee dhahabar maxaan sameynaa. Runtii iyaduna qayb ayay ka ahayd samafalkaasi. Runtii dadka waxay dib u xusuusteen Isteelka Xooshey oo iyaduna geeri badan geerideeda la maqlay iyadoo xanuun badan aan lahayn. Isteelkana waxay ka mid ahayd gabdhihii reer Muqdisho ee u xoobsiibtay dhinaca samafalka, dadka walaalaha ah u istaagtay. Ilaah baa jeclaaday. Farxiyana sidoo kale iyada iyo xaajigeeda boos noocaas la mid ah ayay ku jireen. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa la filayaa in lagu aaso. Aaskaasna waxaa kasoo qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa ka qaybgeli doona dhalinyarada Muqdisho, odayaasha Muqdisho, hooyooyinka Muqdisho, dad badan oo xitaa degmooyin fogfog oo gobolka Banaadir ka imaanaya ayaa jira. Dad waxaa jira wadamada dariska la ah Soomaaliya ilaa iyo Maraykanka ka yimaada oo uu ka mid yahay Dalmaryare. Maraykanka ayuu kasoo kicitamay si uu uga qayb galo aaska gabadhan walaashiis ah, dumaashadiis ah, gabar Soomaaliyeed ah oo uu ku marqaati furay inay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan, khayr badanna lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u naxariisto. Dad badan oo waxaa jiray soo duubay muuqaalada meydka ee gabadhan oo bareelo lagu wado. Dad soo duubay ayaa jira gabadhan oo la karfanay oo maro kale kor laga saaray. Runtii muuqaaladaasi ma aha kuwo ku wanaagsan in baraha bulshada lasoo dhigo. Hodan Yariisi ayaa arkaysa, Dayax ayaa arkaya, waalidkii Dayax ayaa arkaya, waalidkii Farxiye ayaa arkaya. Marka waa arrin kale oo murugo kusii abuureysa dadkan Soomaaliyeed ee tacsida ay gashay. Runtii dadka qaar waxay ka tahay views hela, dadka qaar waxay ka tahay si aan la garanayn, caqligooda lama yaqaano. Laakiin cisbitaalkii baa looga daba tegay, meydka meesha laga soo bixinayay camera lala taagan yahay, meeshii gabadha lagu dhaqayay camera lala taagan yahay, meeshii lagu karfanayay camera lala taagan yahay, taasi oo ah mid muujinaysa in dadkii qalbigoodii uu adkaaday, meydkii uu wax yar agtooda ka yahay, dhimashaduna inay iyagu sugayso aysan dabcan u muuqan. Waxaa jira gabdho ay aada isku hayeen Farxiya oo la warinayay iyaguna inay muuqaaladan duubeen oo baraha bulshada ay geliyeen oo laga dalbaday in gabadhan wax walbo ka dhexeeyay maanta ay naga hooseyso, duco ay u baahan tahay, ayna ka saaraan muuqaaladaasi barahooda bulshada. Marka idaacadihii way fiican yihiin oo way tagayaan, dadkii dareenkooda weydiinayaan, laakiin dadkan TikToka isticmaalaya, Facebook xitaa maaha, YouTube maaha, dadka TikTok isticmaalaya dad musiiba ayaa ku jira oo views meesha u tegay oo dabcan la garan la-yahay qaabkay u fekerayaan. Iyaguna inay Ilaahay ka baqaan ayaan u diraynaa fariin ku saabsan Farxiyo aaskeeda. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Maanta waxay nooga baahan tahay Farxiya inaan u duceyno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ka baxday. Waxay ka baxday qoys runtii aada looga jeclaa Farxiya, waxay ka baxday runtii dad aada u jecel, darajeeya, qiimeeya, waxayna ahayd gabar raaliya ah oo runtii odaygeeda aada uga dambeysa. Culummaduna way sheegeen axaadiis badan oo nebiga ka sugnaatay oo soo ururtay ayaa jira oo ah gabadha odaygeeda u ah baariga ama u ah midda adeecaysa in jannada ay gelayso. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala in jannada uu geeyo ayaan Farxiya the Boss Lady u rajaynaynaa. Aan u wada duceyno Farxiya the Boss Lady. Muuqaalada kale xiga waxaan ku eegi doonaa qaabka loo aasay Farxiya iyo dadka halkaas ka hadlay dareenkooda. Dayax dabcan xaaladda adag ayuu ku jiraa, inuu hadli doono uma malaynayo. Shalay xitaa waxaana loo soo wariyey in kaniini lagu sixiyey Dayax kadib markii xaalad halisa isagaba uu galay oo maskaxdiisa uu weyn gaaray, maadaama gabadhan aad uu u jeclaa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.